Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Episode idin ballan qaado waa kana hadda bilaabeyna oo Liverpool. This waxaa u maleynayaa career cusub waaye. So marka awab insha Allahu tacaala wadadii oo Real Madrid aan marno kale inaan marno. Marka hadda commenti badan ay la wadaagteen oo kamid tahay like comment mara arkayay, wuxuu dhahay yar waxaa keentaa Josko Gvardiol, cunuga RB Leipzig ku dheelo, iyo waxaa kaloo keentaa maxaa la dhahaa RB, maxaa la Konatena RB u celi. Marka Konate inta u celi lahaa waxaa sameeyey marka cunugan Tino Livramento waxaa kasoo seexday Southampton aa kala soo seexday. Marka laba seex bisaa laga yaabaa inaa sameeyo, asi Bellingham iyo saddex aan dhehe, saddexdaasaa laga yaabaa inaa sameeyo iyo cunugan Gvardiolkan. Gvardiolkan waa keenaya waajib waa, sababtoo ah Van Dijk adiga hada kabacdi waa iska duq moogtahay. Of course real life kuu shaqeysanayo oo nin shaqeysanayo oo like waxuu qabanayo waaye, laakiin game markii la imaado gamekan adiga above 30 qofkii ah shaqa ma ku lahan game, fahmino? So marka hadda Gvardiol ka siixanaynaa 80 milyan. Okay, waa 105 milyan rabaan, macquul ma noqonayso 100-ka haddaa isku buuxisan. Ka waran 100-ka RB Leipzig hadee naga yeesho, maaragta horaan ka qaadanaynaa oo like waaba diyaar wuu noo yahay. Marka dadka marka imaanayaan yani ciyaaryahanno badanaa laga yaabaa inaa gado, fahmino? Tirada ka bateen. Horta waxa ugu horeeya waxaa waye Naby Keita. Naby Keita kooxda ha ii dhaafo horta, ninkaas ma jecel wallah. Waa kana, waa heshiiska shakhsigan waa ka siixanay. Gvardiol waa kana u imaaday daafaca. Waxaa rajeynaya inuu la dheelo Van Dijk, inuu la dheelo rajeynaya. Yarkii kalena Alexander ay dhahdeen qadax u bedel, waa u bedelay. Wow, 89 oo tagay. Bismillah, ninka wax badan uu boodaya horta. Ninka actually qadiisa ku fiican yahay, maasha Allah, walaa qadkiisa waa ku fiican yahay. Shaxdan waa kaas adiga Diaz noo tuuran, Nunes, Salah dhexda, Alexander, Thiago inuu bedelma inuu bedelaya u eg tahay. So marka kulankan aan proobeyna intaa dhexda Bellingham maa keenin. Kulankan ugu horeeya rabaa West Ham inaan proobeeyo. Actually kulankan marka waa arkaynaa haddii kulankan oo maxaa la leeyahay, haddii kulankan oo si fiican u shaqeysto Thiago ama kulankan aan badino, marka dad bay igu qasbayso inaan kii keeno ama kii aad doonto, maxaa la dhahaa, qadax cusub inaad doonto, danta iguma qasbayso. Laakiin haddii uu shaqaysan waayo waa ku qasbanahay qadax cusub inaad doonto, sababtoo ah horyaalkan La Liga oo kale ma ahan. La Liga oo iska yaryahay kan adiga waa horyaal adag waaye, lix koox oo lagu tashanaa la waa weyn yihiin, laakiin kooda weyn yihiin. Markana waa kana Jarrod Bowen, West Ham weerar soo qaaday. Waa kana wuxuu dhiibay Lanzini. Lanzini banaanka soo dhigay waa maleynaa Anthony, laa ilaaha illa ani Antonio, laa ilaaha illa. Maxaa ka khaldan ninkan? Maxaa la dhahaa Alisson, laa ilaaha illa. Wow, anaa isdhahay goolalka ugu horeeya adinkaa bilaabaysin, aninkaa nagula bilaababa bisinko. So hadda kulanka hadda haddii saan nagula badiyo waaba dhibaato caadi ah. Markaana weerar kale daqiiqada 48aad waa kana way soo qaadeen Kazuma mid kale, 2-0. Man, are you crazy? Oh my God, Kurt Zouma gool naga dhaliyay, 2-0. Kambi koowaad waa noo dhamaata walaa. Saan tala ma noqotaadi maalintaadi bisinko saan caadi ma wallahi. Markana waa kana Thiago uu dhigtay, ayay iisoo tuuro dhahay Thiago. Waa kana Thiago, please goal ka dhig. Let's go, yes, let's go. Darwin Núñez caawinaadu sameeyey. Ama Thiago marka hadda wuu isu muujinayaa, waa ujeedaa kasoo Thiago saan uma dheeli jira marka hore, fahmino? Thiago hadda saan u dheelayo waa wuxuu isleeyahay bal waa kaasay tababaro waa waaye qadax cusub waa lasoo wadaa, bal ismuuji. Markana waa kana Jota. Jota banaanka soo dhig, soo saar, soo saar, soo saar Maxamed Salah, let's go. Soo bareejena 95 daqiiqo lagu daray soo bareejena wallahi. Let's go Salah. Ninkan horta ani waxaa islahay marka koodii maakadida islahaya, ma fahmino? Laakiin hadda markaa arkay kooxdiisa uu caawinaya, xitaa hadduu gool dhalinayn xitaa gool wuu caawinaa, weerarka wuu caawinaa, daafacyada khalkhal uu ku abuuraa, ma fahantaadi? Marka ma u malaynaya wallahi inaa gadeeno gool qurux badan ahayd wallahi. Madaxa ani waxaa islahay ba ma waxaan oo kale ma cunaaba, waxaan oo kale macquul inuu cuno moogtahay. Marka yeah, let's go. Laba labadaas hadda kusoo dhamaatay ciyaartan. Natiijada filinayna maahan, sababtoo ah guul waxaa islahay West Ham waa ku bilaaban kartaa, micnaha saddex dhibcood waa qaadan kartaa. Yarkii Ingis u dheelo Liverpool dheeli jiray. Marka waxaa isleeyahay waa qaadan kartaa, laakiin way nagu adkeeyeen oo waxayna dhaheen baab waxaas laiska yeelaya, ma fahantaadi? Marka hadda waxay khasab nagu noqotay inaan doonano kii.
Marka hadda waxaa qasab nagu noqotay inaan doonano yarkan, maxaa la dhahaa, Jude Bellingham, sababtoo dhexdeena eber waaye. Kooxaa weyn inay naga hor imaada. Kulanka nagu xigo waxa waaye Man City nagu xigto. Bellinghamna waa kaas, waa lasoo bandhigaa maleynaa, waa heshiiskii wixii dhan hooseexay, ma fahantahay? So marka in lasoo bandhigaa rajeynaa. Jude Bellingham waa kaas, waa lasoo bandhigay. Nambarkii u dhiibi doonaa maaqa wallahi, nambar 8 banaanaad, sababtoo KT asxaab badanaa gaday, ma fahantay? Dad badan, daa'iro badanna waxa waaye loan u diray, ee kamid yahay Harvey Elliott. Waxaa hal sano oo amaha ugu diray kooxda Arsenal, hal sano amaha ugu diray. Maxaa kale, yarkan kale magaciisa Curtis Jones maal lahaa, asna waa diray. Tyler Morton waa maqan yahay asna. Cunugan kale Clarkson waa maqan yahay. Curtis Jones asna waxaa u diray kooxdan Wolfsburg maal lahaa, ma aqaani, German ka tirsantaa maleyna u diray. Marka intii anigana micnaha laakiin joogi lahaayeen, waxaa ka jecel lahaa inay soo dheelaan oo kulamo kooxahaas kale ka helayaan, kulamo ay dheelaan ay ka helaan waqti inta kama heli karaan, macquul ma noqonayso. So kulanka noogu xiga hadda waa kana oo Man City u baxeenaa. Wallahi Man City Liverpool waa iska ogtahay adiga, wuxuu noqdaba El Clasico Ingiriiska noqday intaan, sababtoo Man City awooda lasoo baxaysaa, Liverpool iska awood badan tahay, waa iska yaqaanaa. Ama City taariikhda hadda soo koraysa, Liverpool taariikhda kursigii hore ugu sii fadhiisay. Marka xoogaa yar adiga waxaa ka dhexeeyey xoogaa yar adiga rivalry amalaa ka dhexeysay. Marka kulanka hadda waa kana weerarka ugu horreeyey, 15 daqiiqo iyo waxaa la dhahaa cunuga Messi Bernardo Silva. Waxaa la yaabanaa sababta Gvardiol la soo siixaday Van Dijk asaa hadda isla leelooyin, sababta horta kulan walbo goolka lagu bilaabo ilaa hadda fahmi lahaa. Bismillah, markana waa kana Darwin Nunes waa soo galay. Nunes oo bareejay, please and please, iska walaa iska fujiye ninka. Let's go. Sug, taageerayaasha la dabaaldegana, taageerayaasha, taageerayaasha nigay, taageerayaasha. Let's go. Ninkan wuxuu islahay bni, wuxuu isleeyahay bni waa halana lagula barbardhigo oo jeedaya halan gool lama dhalinine, bal maa kaas ma aad ka faa'iidaysid camal. Walaa wuu soo galay daafacan, wuxuu yahay ma aqaan, Stones ma aqaan, ala dhahay kadeg, ala dhahay nambarkaaga tus. Wuxuu dhahay nambarkayga waa kaas. Markana waa kana Robertson. Robertson soo saar, soo saar Robertson. No, no, no. Okay, Bellingham, let's go. Yes, let's go. Oh my God, wow. Inaad dhaliso gooshaada ugu horeysay ama kulankaaga ugu horeysay aad safanaysid gool noocaase, oh my God, absolutely fantastic waa wallahi. Maalintaadii wax la liida meeshaadii. Robertson kubadda wuu soo saaray ninkaas kaloo, laakiin daafacan ku dhacday. Bellingham oo banaanka iska tagayna u maatay, xabadoo saartay dhul, xitaa maysan dhicin, sideeda ula qabto wallahi. Jude Bellingham, let's go. Ederson waxaa la dhahay baaba meelahadaa boodboodaa. Let's go. Waxa waaye cutaayaha xabadkaana furan, fahantaadi. Daqiiqadii ugu dambeeyey Man City weerar soo qaaday, Walker banaanka soo dhigay, Haaland waa dhaliyey, waa dhaliyey. Haddaa dhahay Nunes gool dhalin, Haaland weli ma dhalinin, kaasna waa kaas hoos keenay. Walaa waxaan maleynayaa hadda 5 daqiiqa lagu daray iyo 6 daqiiqo sii marusa, 96 daqiiqo sii marusa, waa daqiiqadii ugu dambeysay waaye. Wallahi billahi taala yaaba wallahi. Hadda labada kulan noogu horeysa waxay noqonaya Brighton gal wax badan kooxda horta wax badan inaan ka bedelo. Horta dhibkaan aan haysto, sababtoo koox markaa ku dheela career ah, haddii koox kale dheela, kulamada ugu horreeya waa dhibtooda horta aad iyo aad. Wallahi hadda waa bareja golo, waa fiicana. Kulamo qaar hadda markaa si private caadi ah u dheela careerka, wax badan aa ku dhibtoonaa, caadi iskugu rafaadaa, sababtoo kooxdii hadda Real Madrid ku dheela, Real Madrid iyo Liverpool isku falsafad maahan sidii aan rabaa inaan ku dheela. Marka hadday kulan badan ay ugu qaadan, marka liga dul qaato, shaqada laga baranayn tababaraha, marka inaa aan mulkiilayaasha dhaha waaye. So marka kulankan saan kusoo dhamaaday, laba gool ah Nunes iyo Bellingham noo dhaliyeen, iyo ayaga waxaa u dhaliyey Bernardo Silva iyo Haaland u dhaliyey. Marka waa kaas. Haddii oo laakiin tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa, waxaan ku leeyahay fadlan soo dhawaaw, please channelka subscribe saar. Badan aan subscribe dadka ma codsado, like-na dadka ma codsado, laakiin waxaad leeyahay video insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa adiga 10 like camal idinku badinayay, insha Allah 10 like rajeynaa. So marka intaan noo egyahay, khayr badan.